Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, adduunka meel kastoo ka joogtaanba waan isalaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Waa walaashiin Ifraaxabi, kusoo dhawaada channelka. Anigoo iska fiicana, alxamdulilah, timar iyo caano. Idinkana waxaan iniin rajeynayaa sidaa iyo si ka caafimaad badan inaad tihiin. Markaa soo dhawaada, walaaladeeda qaaliga. Maxaan ku dhahdaa, insha Allah Ramadaantiina waa gebagabo. Soo dhawaada markaa, walaaladeeda qaaliga. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa hayna gaarsiiyo Ramadaanta. Kuwii intaa ka horna caafimaad ku dhamaysta Ilaahay haynaga dhigo. Markaa kheyrkeyga, muraadkeygana Ilaahay hayna siiyo. Markaa soo dhawaada, walaaladeeda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videogana like inoo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada, walaaladeeda qaaliga. Maanta waxaan rabay had inaan ka hadlo sheekada dagaalka dhex maray CK iyo Dayax Dalnuurshe. CK hadalka siduu u dhigay, video clip uu hadlayay CK ayaa daawaday. Siduu hadalka u dhigay, wuxuu yidhi CK: "Waxaan adigu dee baryahan oo dhanba safar baan uu iskaga jirayahay." Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan is idhi," buu yidhi, "maanta waxaad u tagtaa walaalkaa Dayax." Moorluu tagay. Marka ahaan markaan Moorla tegay, buu yidhi, anoo meeshiisii ku jira ayuu Dayaxna dee soo galay, buu yidhi. Markaasaan ku yidhi dee way wuu salaamay, laakiin salaantii de uu sugayay CK looma soo celin. Wuxuu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay CK, wuxuu ku yidhi: "Intaana ku bahdilin, iskaga bax, iskaga tag meesha, naag yo," igu yidhi, buu yidhi. Kadibna CK wuxuu yidhi, waxaan ugu jawaabay: "Warniyow, maad ma prank-ibaa waxan aad samaynaysaa?" Kadibna jawaabtii dambe ee Dayax, koob shaaha ama kafee uu gacanta ku sitay ayuu ku yidhi: "Iga qabo, iga qabaduu yidhina. Dee uu ka gabaday CK. Markuu ka gabadayna dee xabad wuu dhiibay. Markuu u dhiibana dee fee baa laskaga dhigay. Hey, way isku rateen dee raggu. Kadib video xitaa laga soo duubay waan daawaday hayd. Way isku rafteenoo digada iska dhigeen de. Kadibna gabadh baa ku dhex jirtay. Gabadhii, maxaan ku dhaha, way ku dhex dhimatay iyada laftarkeegu. Dagaalku dumarow, raggu hadday dagaaltamayaan lama dhex galo, haddii kale daankaasaa lagu qaadaya. Ina daankaa lagu qaada maxaa kuu geystaa adig? Kadib waxaa CK wuxuu yidhi, markay sidaan u wada dagaaltanay, buu yidhi, ayuu ku yidhi, "Ninkani albaabka kama bixi karo," ayuu yidhi, buu yidhi. Kadibna odaygii gaardiyaan yahay ama watchmanka albaabka hor fadhiyey wuu diiday, buu yidhi, inuu albaabka igu xidho, sababtoo oday aan isnaqaano ayuu ahaa. Afar nin waan ka soo booday, buu yidhi, albaabka dibaddii baan usoo baxay. Afar nin oo ordaysaa iga daba timiday, buu yidhi, oo doonaysa dee inay digaandiga ka dhigaan. Kadibna markaan ilan dibaddii baan joogaaye, buu yidhi, de dadkii de dhulkaa joogayba de ibar garto, alla waa CK, de waa layga dhiciyey, buu yidhi. Sidaasaan markaa kaga yimiday, buu yidhi. Isagu CK saasuu hadalkiisa u dhigay. Dayax Dal Nuurshe weli waktigaa wax hadala lagama maqal, laakiin waxa la soo wariyey oo la sheegay inuu Dayax daanka adigu dabinta ay dabintaasi ay madaragtay u dhaawac ka soo gaadhay oo takhtar loola cararay. Waxaan u malaynayaa hadda waa feerhkii ayay dibintu qaraxday, sida ahaan ayaa takhtarka loo geeyey. Laakiin inamadan sheekadooda imiga CK wuxuu ku andacoonayay uu lahaa wax xumaana dhexdayada may oolin, oo Snapchatka ayuuba wax iiga soo qorqorayay baryo dhaweyto intuuna safarka uuna u bixin. Laakiin waxaa la yidhi Dhinac kalena waxaan xog ogaal ka ahay oo la yidhi sartu halkay ka quruntay iyo dagaalka dhanba wixii sababay waxay ahaayeen beryo dhexdaasa Dayax Dal Nuurshe ninbaa daba dhigtay, ninkaas oo maxaanku idhaahdaa SB la odhanayay oo lahaa adu dee waxna afkaygaa soo marin karayn. Kadibna CK reaction buu ka bixiyey sheekadii markaa ahaa socotay. Kadibna reactionka wuu ku yar cadaadiyey dee Dayax Dal Nuurshe ayuu waxyaabo qaarkood ku shaabadeeyey. Sababtaa ayuu Dayax Dal Nuurshe uu ka cadhooday oo xumaantaas ayuu caloosha ugu hayay dee CK. Sababtaasaana maanta dhalisay inuu dagaalkani dhaco. Laakiin xitaa diinteennu waxay ku faraysaa qofku si kasta ood colaada inii dhex marto, yaa whatever, hadduu gurigaaga uu kuugu yimaado, aduu ammaanadaada yahay, wuxuu kugu sameeyey bartaasaa layska dhigaa, waa la soo dhaweeyaa qofka, muraadkiisaa loo fuliyaa, kadibna sidaa ha kaaga tago. Markuu kaa tago, adigo haddaad doonaysid waxaad qalbiga ugu haysay ugu hay. Waxaa fiicnayd markaa, ani ahaan waxay la fiicnayd markaa inuu Dayaxa Dalnuursho wixii uu caloosha isagu ugu hayo uu iskaga haysan lahaa, oo laakiin inankan safarka ah ee qurbaha ka yimiday inuu soo dhameeyo, muraadkiisana u fuliyo, aysaana kusoo kala tagaan. Adduunku waa 4 cisho, ninna uma shinowdo. Qofkii igu raacsan inaan fikradayda commentka iigu soo jawaab.